Gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka ayaa looga hadlay arrimo fara badan. Arrimaha amniga ayaa wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigaba waxay ka bixiyeen warbixin ku aadan xaaladda amniga dalku marayo. Gaar ahaan wasiirka amniga Ducaale wuxuu sheegay in dowladdu ay dadaal badan gashay sidii labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir amnigoodii tallaabo fiican looga qaadi lahaa, ilaa haddana lagu guuleystay in kooxo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah lasoo qabtay ilaa 20 qof inta hadda la hayo. Sidoo kalena uu magaalada Balcad shalay u gaaray si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaas inay maaragtay wanaagsan yihiin, iyo diilana ka muujiyey ugana mahadceliyey shacabka doorka ay ku qaadanayaan. Sidoo kale wasiiru dowlaha gaashaandhigga Xagaa ayaa wuxuu ka warbixiyey qiimeyntii tirakoobka ciidanka iyo diyaar garowga, wuxuuna sheegay 2 isbuuc gudahoodu inay soo dhammaystiri doonaan arrimahaas xasaasiga, kadibna howlgalladii ay bilaaban doonaan. Sidoo kale golaha maanta waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu warbixin ka siiyey heshiisyo ay Soomaaliya iyo Turkiga soo wada galeen dhanka iskaashiga dhaqaalaha ah, oo runtii uu aad u tilmaamay sida dowladda Turkigu ay u hanatay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga hagarbaxdo siday u taageeri lahayd dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Wuxuu sheegay in guddi la sameeyey, guddigaasoo ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu madax ka yahay, hase yeeshee uu xiriiriye noogu yahay wasiir Maareeye, wasiirka ganacsiga. Heshiisyadaas ayaa waxaa la rajeynaa inay dalkan soo gelin doonaan maalgashi weyn. Waxaa kaloo markii ugu horreysay Soomaaliya lasoo gaaray heshiis ah in Turkiga aan u dhoofin doono kheyraadka dalka, oo mar allaale markay bilaabatana la rajeyn doono in Yurubna ay gaari doonto. Arrimahaas oo dhan waxaa la rajeynayaa in carwo la sameyn doono lagu soo bandhigo kheyraadka dalka 1da ilaa 4ta Febraayo. Sidoo kalena 3 bilood walbana qiimeyn lagu sameyn doono sidii heshiisyadaas loo dhaqangelin lahaa. Waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa wuxuu ka warbixiyey maxaabiista Indiya noo joogto, waxaana uu sheegay 43 maxbuus in la soo daayey, isla markaana dowladdu ay ka shaqeynayso sidii loogu diri lahaa diyaaraddii soo qaadi lahayd, dhowaana la rajeynayo in la dhammaystiro. Sidoo kale Febraayo 15-keeda iyo 28-keeda waxaa iyagana lasoo dayn doonaa intaa hartay, marka taasoo ka dhigan heshiisyadii labada dowlad kala saxiixdeen inuu dhaqan galay lana hirgelin doono, Soomaaliyana ay muxuu ahaa muwaadiniintooda dibadaha jooga ay ka warqabkooda ay ka warqabayso, islamarkaana lagu soo celin doono hoygoodii. Wasiir Deeqa, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, ayaa waxay ka warbixisay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo muddo la soo waday, taasoo ah guddi dastuuri ah muhiimna u ah golaha adeeg garsoorka in xubintii geli lahayd ay ka soo baxdo guddigaas isaga. Qorshuhu wuxuu ahaa guddi 19 xubnooda oo ka kala yimid dhammaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba, in ay ka soo shaqaynayeen muddo fara badan. Ujeeddaduna ahayd in sagaalka xubnoo lasoo xulayo kow lagu soo xulo in la helo inay saami qaybsiga muxuu ahaa Soomaaliyeed u dhan yihiin, labo ugu yaraan saddex dumar inay ku jirto, qof ka midna inuu matali karo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa mahada in arrimahaas oo dhan hadda lasoo dhammaystiray oo 615 codsi laga soo reebay 74 codsi, 74tiina imtixaan laga qaaday iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka socda aqalka sare iyo golaha shacabka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, taasoo runtii ahaa nidaam loo maray si furan oo 45 tii u dambeysayna lala yeeshay waraysi ama interview, taasoo isbuuca dambe iyo isbuucyada soo socda la rajayn doono in golaha wasiirada ay ansixiyaan sagaalka qof. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa warbixin dheer siiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalax Jaamac, oo ka warbixiyey sharciga shaqaalaha rayidka. Dood dheer kadib golaha wasiirada waxay si aqlabiyada ku ansixiyeen sharcigaas isaga ah oo dhaqan geli doono, tanoo ah runtii mid shaqaaluhuna ay daryeelkooda ku heli doonaan, isla xisaabtan dhab ahna uu jiri doono, aysan dhici doonin qof shaqaale rayid oon shaqaynayn inuu mushaar iska qaato. Sidoo kale wasiirka boostada isgaarsiinta wuxuu warbixin ka bixiyey .so oo aad la socotaan oo internetka ah oo Soomaalidu ay leedahay, sidii loo soo wareejin lahaa dowladda federaalkana gacanteeda usoo geli lahaa. Qorshahaas oo socda meel fiicanna marayo, lana rajaynayo isbuucyada soo socda in lagu wareejiyo dowladda.
Ugu dambeyntii, golaha wasiirada waxaa warbixin dheer ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ah madaxa guddi hoosaadka arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, oo in muddo ah guddigaas oo wasiiro ah ay ka soo shaqaynayeen sidii loo heli lahaa 2020-ka doorashooyinka u dhacaan. Sidaas daraaddeed waxaa iyagana khubaro xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socota ay soo jeediyeen warbixinno ku aadan qariidad ama tub la diyaariyey oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa siyaasaddaas loo dhan yahay oo 2017 ilaa 2020-ka, iyadana loo sameeyey qorshe howleed waqtiyeysan, waqti walba iyo wax la qabanayana la ogyahay, oo tan ugu horeysa ay tahay diyaarinta iyo la socodka howlaha oo loo xil saaray muxuu ahaa guddi hoosaadkaas oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Arrimaha federaaleynta, dib u eegista dastuurka oo loo sameeyey waqtiyeen oo hadda la ogyahay waqti walba wax la qabanayo si aan u hubino 2020-ka in la gaaro doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Sidoo kale shuruucda iyo qorsheynta doorashooyinka oo ayagana tifatiran oo ayagana waqtiyeysan in lasoo diyaariyey. Arrimahaas waxaa ka mid ah oo qodobka afraad ah dhismaha hay'adihii muhiimka u ahaa in doorasho la qabto, oo ay ka mid tahay guddigii aan ka soo hadalnay xuquuqul insaanka oo la dhiso, guddiga adeega garsoorka oo isagana la dhiso, maxkamaddii dastuuriga oo la dhiso, guddiga dib u heshiisiinta oo la dhiso iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka mid ah ayagana qaybaha muhiimka u ah in doorashooyin waddankan ka dhacaan. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey sanadkan 2018 inuu noqdo sanadkii siyaasadda loo dhan yahay oo ummadda lagu jihayn lahaa in doorasho hal cod hal qof la qabtana la diyaariyey iyadoo waqtiyeysan, shacabkana lala wadaagi doono, isla markaana aan rajaynayno in sanadkan, sanadkii hore wixii lasoo qabtay, sanadkan uu ugu noqdo sanadkii rajada in doorasho la qaban karo 2020. Waa mahadsantihiin.